Sharmaake Xuseen Jimcaale CR iyo Maxamed Faarax Maxamed ayaa isgacan qaaday habeen ka hor geerida marxuum Saciid Cabdi Cali. Sharmaake ayaa 29-kii Juun soo watay Maxamed Abuukar Dayax iyo Maxamed Cali Cismaan oo ka wada tirsan ilaalada aan muuqan ee NISA. Waxa uu CR u soo watay inay kaalmeeyaan, maadaama habeen ka hor isaga iyo Maxamed Faarax ay isqabteen, iskuna qabteen gabar TikToker ah oo CR la socotay. Qorshe waxa uu ahaa in Sharmaake iyo Maxamed ay iska miirsadaan oo aan cidna soo dhex gelin, laakiin marxuum Saciid Cabdi Cali oo aan ka warhayn heshiiska nimankan dhex maray ayaa isyidhi kala celi, waxaase xabad afsaar ah madaxa ka mariyey Maxamed Abuukar Dayax. Isla meeshaas oo ahayd agaarka Boosh ayuu ku nafbaxay marxuumka. Maxamed Cali Cismaan oo isna NISA ka tirsan waxa ay wada socdeen ruuxa waxa dilay, waxa waajibaadkiisu ahaana kama uusan gudan. Taas sababteedana waxay ahaayeenba ay labadoodu duulaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaadatay fadhigii u dambeeyey kiiskan 22-kii Juulaay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Maxamed Abuukar Dayax dil toogasho ah, halka Maxamed Cali Cusmaan 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sharmaake Xuseen Jimcaale CR isna lagu xukumay sanad. Sidaas waxaa warbaahinta maanta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.